Magaalada Boosaaso ayaa maalmahan dambe waxa ay wajahaysaa xaalad amni oo faraha kasii baxaysa, maadaama maalmahani ay ka dhaceen dilal qorshaysan iyo qaraxyo lala beegsanayo xarumo ganacsi. Boosaaso waxaa saaka aroortii lagu dilay Ibraahim Cabdiraxmaan Cabdi oo ka mid ah ganacsatada kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ibraahim, Allah u naxariistee, waxa uu bulshada Koonfur Galbeed ee kasoo jeeda ee ku nool Boosaaso u ahaa madax, ilaa iyo haatanna cidda dishay la garan mayo. Waxaa Jimcihii aanu soo dhaafnay sidaasoo kale magaalada Boosaaso loogu dilay, Allah u naxariistay, guddoomiyaha dhalinyarada Soomaali Galbeed, kaasoo gurigiisa ay ku dileen kooxa aan haybtooda ilaa iyo haatan la garanayn. Sidoo kale waxaa magaalada Boosaaso ka dhacay beegsi xarumo ganacsi, kuwaasoo bambagacmeed lagu weeraray, islamarkaana ay khasaaro kasoo gaartay maaliyadeed goobahaasi ganacsiga bamkii lagu tuuray. Dhacdadan isdaba joogga ee ka dhacaysa magaalada Boosaaso ayaa kuwo ilaa iyo iminka aysan wax wara ka soo saarin dhanka dowladda, waxaana magaalada haatan ay gelaysaa xaalad adag oo dhanka ammaanka ah, iyadoo magaalada Boosaaso ay tahay magaaladii ganacsiga ee deegaamada Puntland, taasoo ay ku nool yihiin dad badan oo kasoo jeeda gobolada dalka Soomaaliya. Maxamed Sicdi Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.